Boqorka u yeeray, boqorkaana ka amar sarreeya. Hoosta boqorkeena joogaan. Hadduu boqorku dhaho hadda Xasan ha u teginina, toos baa diyaaradda loo saaraya ama cunug yaraa qaylinaya. Midda labaad, marka Toobi laga hadlaya, Maxamuud Salaam Cali Salaam maxay ugu ordaan? Waa yaabe oo boqorka ugu ordaan. Digar baa cunaysaa boqorow, annagaa kula cunayna, taa taayadaa macaan, gacantayadaa macaan. Maxay tahay waxa lagu hadlaa? Bal niman Daacisha
Aniga waxaan ba garan waayeyba.
Oo hadda ma joogaan.
Nacalla.
Adiga laftigaagu markuu
Wallaahi billaahi.
Joogaa waa aamusnay, ka dhac wiilka.
Wallaahi laayon baa iga qabtay caaway maahane oo
Walahi Soomaaliya la qaatay ilaa u garis noo daa.
Yurub ma hayso.
Jira badow iyo wax fahan laayono.
Walla anna waxaa siri dadka Yurub jooga waa dhiban yihiin. Hadda waa kaasa, bal reer Yurub oo idinkaas fahmayeen ninka balkhadka u hagaajiyay qolyaha Yurub joogo.
Hadha waxaa dhici karta inuu dhul hoos marayo socod socod.
Miis waxay tiri tuuf xaasamay.
Wariga kaale, caawa dadkii hiidkii kala gaaray. Midda kale wuxuu lahaa dee Cornel beri baa kasoo diray. Ma Cornel beri madaa diray? Wanka kay maadaa ka diray liwax bari wuxuu tiri Cornel beri baa soo diray buu lahaa. Qofaa lahaa. Haa.
Hadda nimankaas waa kala tageen, hawsha waa dhamaatay.
Anigu dhex baan ku jiraa Salmaan Maxamed Xuseen.
Midda aniga maxay iga rabtaa macne? Kuuraas caawa 10 jeer.
Kuwiin ka fogo, kuwiin ka fogo, ha gubane.
Maxaa ka rabta adigu? Soo ka gabadha miskiin.
Ma kuwiin wallahi ma oranay ee kuwiin de dhikh bay ahayd de caawa. Idinkuba Xamar waa tagtaan.
Dee Xamar idinkaaba u badan, waa runteed ma beenteeda?
Bayde annagu goor fiican baan tagnay, gabagabadaan diidaynaa annagu. Goor wax laga helaya baa annagu aadnay.
Goor oo 30 maxaa hadda meeqa u harsooday horta Xasan Sheekh?
Oo maxaa waarsan 18-ka bisha baarlamaankii baa ku eg 15-ka bisha.
Ee yaw.
Anaga feeri, anaga in meel la aado ma diidanay, laakiin goorta meesha cuncun leedahay waa in la aado. Baashi hadda madaxay ku soconaysaa waa gabagabo. Maxaa laga doonaya hadda yaalla? Qofku waxaa cuno ceeb maaha, laakiin nin gebigiisa soo bishu 10-keedu ku egaya waqtigiisu. Ikaad almost 15 meel 33 cashaa u harsan, waa 3 days. Meesha noocaas maxaa laga doonaya? War soo dhawow tayo, soo dhawow.
Sida
Laayonow horta nadal baa nadal Korneelo muudgal anugu adaan kula shaqeynayay. Waxaan rabaa in Cali Swan iyo Maxamuud Salmaan caawa jeebka lacaan baa raba adi ana afkana qabanaysa muudgal Korneelo muudgal nadal baa taan jirin dib dameeto qolka laamaya waa dameeg dad ku dirayso nadal iyo wanaagsan nin jilicsan baa tahay niyo inaan halka afku geliso dhahdo baxa dii kale miya halka dirsada niyo baa la rabay ma.
Waa mucaarad.
Adiga baa
Mucaarad laa iska daaya maanta.
Aniga baa igu soo kala qabatay ka war oo nabadoon ila meel dhigtay, nabadoon iska soo dhexgeliyay, intaa soo dhexgeliyay baa anuu cawra baa ku aamusnaa. Maxaa la adeeryaal halkaa baasha niyo ku dirsada qabiilaadkii laba qabiil baa tahay saagka iska rida intaa uun baa raba inaan dhaho aniga micid baa ila dhalatay Korneel baniya waxay moodgal kala baa laa yaro.
Waxaan kuu iri okay, Cornel way eedeysay fiir maya sacday. Waxaan kuu iri muudgal in adeeru labadii ninoo isku soofaysan oo midiye isku afaystay.
Korneel u dhiib bay ku dheheen, Korneel u dhiib bay ku dheheen, annaga gartaan kuu goyna dhexdaa kuu dhigi lahaa xeerad annaga.
Inaad ma maqlayna nabadoon ba inaad 25 jeer iga soo dhexgalay baan kur caawa nabadoon qolkaygii.
Waa la wareeriyey, micnaha waa la wareeriyey.
Wallahi Nabadoon caawa qolkayga caadi buu u toogtay baan kur xabad buu ku dhuftay.
Waxay ku dheheen Korneel waa ku goonaa nuugu dhiib, annaga wax rabaa laba qabiil baa tihiin
Lagu wareeriyo markii hore labada nin kor saarnaayeen caadi step adaa iskala wareejiyey. Adiga iyo ninka libaaxna waa is ogeydeen sheekadu marka hore waa fiicnay.
Wallahi isma ogeyn, war wallahi isma ogeyn. Aniga maxaa oga, anigu qodobkaasaan ba falanqaynayay.
Naga daaya tagtada, tagtada laguma soo celceliyo, naga daaya. Qolka horta si normal uu u socday markii hore, fikrada siyaasadeed iyo waxaa laga hadlayay ismada reer Puntland oo Xamar tegay maanta la falanqeynayay. Qolku normal buu ahaa. Qolkana ma aada fahmina, mar walba libaaxa bari waxbuu qasaa, ogaada. Wuxuu jecel yahay inuu hadlo, haddana inuu galgasho, wax qaso, dabeecadiisa wey taas. Waxbuu aad buu u qasaa wax.
Qof dagaalka baqaya.
Ha may, waxbuu qasidiisa dabeecadiisa waxbuu qasaa. Qof walba waxaa la siinayay shan shan daqiiqa lagu xireeyey, si normal ah dooda u socotay. Qof walba ra'yigiisu ka hadlayay, muxaafid iyo mucaarad baa loo hadlayay, qabiile lama caayeyn, cid cid is hordhigaysa ma jiro. Kabacdi isagaa soo galay, qas baa bilaabday, isagii nabadoon baa isku dusay, sheekadu saasi ku bilaabatay. Qolku waa noo deganaa marka hore, si degan buu ahaa.
Been baan sheegaya.
May, wallaahi.
Haddana
Maya, amaanay, qolku fiiri daayey, qolku markuu noo deganaa oo qof walba 5 sadaqa siinayay baa Libaaxa Bari iyo Nabadoon baa isku yimi. Markii aan Libaaxa Bari siiyey oo iyo isaa maagay Nabadoonna, hadda markaasaan kasoo qaaday, ogow, 5 daqiiqo markaas u dhacday, Libaaxa Bari baa siiyey. Libaaxa Bari Nabadoon buu u tuubaraacay, Maxamuud Salaankana waa ka xiray. Yaa la rabay marka? Qof kalaa ku wareejiyey doodii, Falanqeeye. Falanqeeya wuxuu yiri Nabadoon baa u daystay, Nabadoon baa qaatay, Libaaxa Bari Cali Salaam buu ka xiray. Olol baa marka lahaa. Olol marka wuxuu yiri Libaaxa Bari u da. Libaaxa Bari baa qaatay, Nabadoon iyo Maxamuud Salaam buu isla caayay. Baashi saas ku fog way. Qofka fiirday marka adigu soo madhaa dhahdid boqorada u da haye, oo boqoradii Amiish maagto, oo Amiish markay soo madhana ay dhahdo gabadhaa kale u daa, gabadhii kalena boqorada ka xidho, de qof walba qof u daa buu leeyahy. Taasaa baasha wareeraysa.
Waa isla buuqeen, buuq baa dhacay, buuq.
Isku Nabadoon iyo Libax Beri siba isku cacaayay, iyaguna isku soo babaxayeen. Nin meel Ah, iyagoo nin meel haysto, nin kale u baxbaxsanaya, waxba ma wadi karo, moogta isaga
Bilaabay soo maaha.
Midda kale, Libaaxa Bari waxa ka khaldan, fiiri daay, Libaaxa Bari waxa ka khaldan iyo Nabadoon isfahan la-aan baa jidha.
laftiisa waa
An waa dareema caaw. Libaaxa Bari wuxuu leeyahay yoolku wuu kaa sarreeyaa. Okay, yoolku hadduu ka sarreeyo xoogaa, markuu uu Maxamuud Salmaan ku socdo, daqiiqada ugu dambeysa buu Nabadoon reerkiisu ka xiraya. Nabadoon buu u tubarxay, Nabadoon halkaasuu
Keenaya maxaa keenaya? Maxaa imaqal?
Wax qadsuu rabay dee, soo maahan.
Isu Boqoraday, may saa maaya, inaa fahansanay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Inay la qaataanna ma rabaana, waa ka baqayaan. Hadaladuu yiri ayaga ku socdana waa ka gocanayaan oo kama samrayaan. Marka waa la dharaar dhaban, haa, waa la dharaar dhabanayaa.
Kama samrayaan, haa.
Waxaa la marayaa Maxamuud Salaam baa lagu soo dufantiranayaa. Goorta lagu fantatirto meesha ka dhici lahaayeen ba isagay kusoo goynayaan. Asaguna de waa macangeg, moogta, nimado waa nin macangiga.
Hadda aniga fiiri, midda kale fiiri daay, aniga waxaan sameyn lahaa ikaad aniga Libaaxa Bari oo kale amaale, Libaaxa Bari oo kale haddaa ahaan lahaa, waxaan sameyn lahaa Nabadoonku miyacaay marka uu caayay waa ignore gareyn lahaa mar iyo laba afaarihiisa ma gale.
Saacadaas futada qabsanaya. Gooni soo dhawow. Daayirka markaan Dee caawa kartidii caawa.
Waaba ignore gareyn lahaaba, maba ka hadleen.
Waalay Qofka soo marar ku caaya la ignore gareeya, hiidka iska gaaraya. Gabar baa hiid ka soo gaaray.
Waa ku salaamay inaabti.
Wareer waa
Ilaahay baa idinku dhaariyey. Maya, imaqla, imaqla, imaqla. Wax yar
Waxaas hadda hore inoo ka wado, maxaa haysaan siyaasad?
Boqoraday, maya.
Aniga horta Niciima maanta, aniga Niciima halkaasaan dahabkii buuraha laga helay adduunka, in dahab Puntland laga helay sooma ogdin, aan caawa soo saaranay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma hadda maanta laga helay?
Waxaa noo imaatay siyaasiyaddii Farxiyo qolkii Niciima. Waa caawa waxaan halkaas waxaan soo dhignay dahab Puntland, shidaal beena laga wareegayaa, dahab run annaga keensanaan dhir caawa halkaas ka baraqolaynin.
Isinkii wasiirka loo magacaabay isimadii ka masayray oo Muqdisho tagay miyaa meesha ku saaran?
Ismada horta maxay yahay? Aniga maba fahansanin, ma kuwii maanta laaba meesha tageen?
Horta maya. Horta maya, in adeer waxa ku weydiina isinkan dheer oo cas ma Beeldaaji Cali Saleebaan ba anu ma kala garto.
Wadan maanaa kale wax wada dheerdheeriyo waa cad yihiin, waa yabraha aanay horta kaalay.
Halka Cali Salamaankan maxaa warba iska dhibay, wallah waa yaaban.
Maya, Isimada inaga daay isimada.
Kaalay Isinkii.
Ma ismadana ka daaya.
Waa la falanqayn karaa, laakiin tuubaraaca cayda.
Isimada caayinina, laakiin falaqada waa weydiinanaa.
Falanqada waa la weydiin karaa, kacayda yar jooji.
May waxaa jiray
Horta khaniiskan islaamkiisii kondhob buu Xasan ka yahay, nin Cumar Xafaayad ah weeye. Markaasuu beeldayaa.
Arina ka daayeen.
Annagu saacadda marana tale annagu saacadda.
Waxaan buu qabaa dibadda inaan joogaan buu gaalgaclaan buu qabaa inaan dibadda joogo.
Waa
Saaxa ii dhiman, Boosaasaa sii dhiman, Boosaaso ma ii sii dhiman haa.
Walahi Soomaaliya la qaatay ilaa u gelis noo daa.
Kuwaas gaaru waa jira badow iyo wax fahan laayo.
Yurub ma hayso.
Walla anna waxaa siri dadka Yurub jooga waa dhiban yihiin. Hadda waa kaasa, bal reer Yurub oo idinkaas fahmayeen ninka balkhadka u hagaajiyay qolyaha Yurub joogo.
Hadha waxaa dhici karta inuu dhul hoos marayo sax tuuro socdi.
Amiish waxay tiri tuur xaasamay.
Waqti socod wallahi.
Wariga kaale, caawa dadkii hiidkii kala gaaray. Midda kale wuxuu lahaa dee Cornel Bari baa kasoo diray. Ma Cornel Bari madaa diray?
Wanka kaymaadaa ka diray wax bari waxay tiri Cornel bari waa soo diray buu lahaa qofaa lahaa. Haa.
Hadda nimankaas waa kala tageen, hawsha waa dhamaatay.
Anigu dhex baan ku jiraa Salmaan Maxamed Xuseen.
Mid anigu maxay iga rabtaa macne kuuraas caawa 10 jeer.
Kuwiin ka fogo, kuwiin ka fogo, waa gubane.
Maxaa ka rabta adigu? Soo ka gabadha miskiin.
May kuwiin wallahi ma oranay ee kuwiin de dhikh bay ahayd caawa idinkuba Xamar waa tagtaan.
Dee Xamar idinkaaba u badan, waa runteed, ma beenteeda?
Bayda annagu goor fiican baan tagnay, gabagabadaan diidaynaa annagu goor wax laga helaya baa annagu aadnay.
Goor oo 30 maxaa hadda meeqa u harsooday horta Xasan Sheekh?
Oo maxaa waarsan 18-ka bisha baarlamaankii baa ku eg 15-ka bisha.
Hey, ciao.
Anaga feeri, aniga in meel la aado ma diidanay, laakiin goorta meesha cuncun leedahay waa in la aado. Baashi hadda madaxay ku soconaysaa waa gabagabo. Maxaa laga doonaya hadda yaalla? Qofku waxaa cuno ceeb maaha, laakiin nin gebigiisa soo bishu tobankeedu ku egaya waqtigiisu. Ikaad almost 15 meel 33 cashaa u harsan, waa 3 days. Meesha noocaas maxaa laga doonaya? War soo dhawow tayo, soo dhawow tayo.
Boqorka u yeeray, boqorkaana ka amar sarreeya. Hoosta boqorkeena joogaan. Hadduu boqorku dhaho hadda Xasan ha u teginina, toos baa diyaaradda loo saaraya ama cunug yaraa qaylinaya. Midda labaad, marka Toobi laga hadlayo, Maxamuud Salaam Cali Salaam maxay ugu ordaan? Waa yaabe oo boqorka ugu ordaan. Digar baa cunaysaa boqorow, annagaa kula cunayna, taa taayadaa macaan, gacantayadaa macaan. Maxay tahay waxa lagu hadlaa? Bal niman Daacish
Aniga waxaan ba garan waayeyba.
Oo hadda ma joogaan.
Nacalla.
Waa tagay adiga laftigaagu markuu
Wallaahi billaahi.
Jooga waa aamusnay, ka dhac wiilka.
Wallaahi laayon baa iga qabtay caaway maahane oo.